Jalaabiyo bahalaha oo cabaayadaha laga hoos xirto, ma fahanteen? That's my cabayas. This is jalaabiyadii. Inta waa cambuurada liilanka dhinacooda inaa ujeedaan, ma ujeedaan? Khafiif iyo laysba, ma fahanteen? Summer casual, wax walba. Inta waa cabaayadaha oo see-through-ga ah. Halkan waa cabaayadaha oo multicolorska ah. Inta waa cabaayadaha closeka ah. Intana waa inner dresseska, inner dressyada waa. This is my store, by the way, ma fahanteen? Maanta kusoo noqday. Shalay inaan kusoo waa kusoo noqon karay shalay. Yes, I could have come yesterday. Inta waa qamaarada oo labis labiska iyo dadka caadi u gataan baa saaran. Halkan waa qamaarada sale-ka ah. Meeshaas daaqadaas, daaqadan waa qamaarada kaleeto, collectionka mixedka caadiga together ah. Jimco waaye maanta, salaadii hadda la gelaya, ma fahanteen? Waa kaasa. Hoos waa qamaarada jerseyga ah. Inta waa magaceegii Joker Style, magaca laga qaracmay, laga ooyey, ab iyo isr loo wacday, Soomaalinimada looga tegay waa magacaas. Magaca dadka Soomaalinimada ka saaray oo gaarsiiyey inay ree abtigood caayaan waa magacan. Magaca ree abti lagu caayo, ilaah ree abtiga aan caayin, adduunka ugu jecla. This is jersey, ma fahanta? Waa section kaleeto. Hoostaas waa qamaaro clearance ah, waa $2.50. Kan waa qaybtan shabeelle waay, any shabeel you name it waa hayaa. Hoostaas waa qamaarada cabaayadaha loo xidho. Qaybtan waa cabaayado ayagana, qaybtan kale waa cabaayado. Dukaankayga aad u weyn, saa idiin sheegay. This is my fitting room, ujeedaa? Hey, fitting roomkayga waa halkaas. Inta waa ujeeda cabaayado waaye. Halkan waa mix cabaayas. Inta waa qamaarada, mujeedaan? Waa qamaarada nooc walbo iyo design walba ayagoo ah. Halkan waa xijaabo. Albaabkan halkan waa jalbaabada, sectionka jalbaabada waa xijaabo leh waay. Gadaal iyo horeyba, gadaal waxa ka buuxan waa xijaabo leh, ma fahanteen? Calamada Soomaaliya, Galmudug, Ogaadeen iyo Puntland, calanka Shiiqaal, every calan oo Soomaali ah korkaasu saaran yahay. Mid walba waqtigiisa lasoo dejiyaa. Jalbaabadii waaye. Inta cabaayado waaye. Banaanka markaa usoo baxay dukaankayga waa kanaa, ujeedaa? Dharkan waa clearance, banaankaan dhiga. Waa saas dukaankayga, ma fahanteen? This is my store and this is me, ma fahanteen? Ujeedina halkaas maxaa ku dhegan? Gabadhii laga maseyray, laysku soo bahaystay, la damcay in qabiil lagu riixo oo diidoo tiri Soomaali baa nahay. Wataasaa Naciimo Qurux, gabadhiinii Soomaaliyeed, Naciimo Dhuroon, Joker Style, Carmel Mall 427 bay degan tahay, ma fahat? Aad iyo aad. Wataasaa marka oday iyo habar iyo Maama Basro, Maama Basro ii hiil, Maama Basro ii hiil yaa ka dhacda maanta. Maama Basro maxay iga qaadaysaa? Maama Basro 5 sano ay cayrsanaysay. Maamadii stress bay ka qaaday, maamadii ilkaha ka daatay, da'dii baa ka daba timid. Hadda gabdhaha yar yaray soo u qabataa, intay tiraahdaa calamo backgroundka soo saarta bay gabdhaha yaryar giftiyada percentageka ka baridaa. Maama Basra ayadaa ba'day oo hoogtay. Maama Basra ayadaa waalatay. Maama Basra ayadaan waalay iyo adna ku waalin. Maama Basro anaa waalay waa hore. Maamo aan waalay oo isku dhex yaacday baad waxaad rabtaa weji ka raadinaysaa, waxaad ka raadinaysaa relief baa ka raadinaysaa. Maamadan ayadaa waalan, Maama Basro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamadaas inaysa fiyoobeyn. Saa maamo weyn oo i dhali karta waa hooyaday la eg. Waxay go'aansatay Maama Basra inay ani ila tirsato. Haddaan dhoocil isdagaalno, Maama Basra dhex taagan dagaalka. Oday haddaa isdagaalno, Maama Basra dagaalkii dhex taaganta. Maamoy idaa, maamoy idaa, hadda ka horna waa kuu sheegay. Maamoy anigii nabadgeli. Sug aan isku soo jeediyey waxana. Maamo idaa, ani waa kuu sheegay. Maamo isku facmanihin. Maamo reer Mudugaa teeda kale, ani adi qaraabaan banahay. Maamo Basro, ani adi reer Mudugaa isla nahay. Fiiriyaa maamoy, ani adi waxaan nahay dad isyaqaano, family nahay. Maamo Basro i nabadgeli.
Maxaa ii daba socotaa maamo? 5 sana i daba socotaa. Hooyadayaa la egta. Habar habar loo waayo horta ma la waayo maamo Majeerteena maamo Basra la eg? Ma la waayo maamo Sacadoo maamo Basra la eg? Ma la waayo maamo Afgaaloo maamo Basra la eg? Maamo Basra maamo nooga aada ma la waayo oo Saleebaan ah? Maxaa maamo Basra qof la eg loo leeyahay? Mise dadkii la egaa maamo Basra waa baaba'een? Maamadan ha laiga qabto, Soomaaliyey. Maamo Basra isku facmanihin. Maamo Basra 19 ninay soo guursatay. Maamo Basra caruuray soo kufsatay. Waa aragtay codkeeda ayadoo dhehaysa halo intuu dheer leegyahay haddaad arki lahayd, minaad arki lahayd intuu dheer leegyahay. Maamo Basra xataa ilmo yaryar, ciyaal yaryar, wiilal yaryar ay soo kufsatay. Maamadan iga qabsada, because aniga maamada lama tirsan karo. Maanta dhan maamo Basra kama hadli karo. Maamo Basra 5 sano ishaaraad igu raadinaysay, aan u sameeyey, wax walbaa u sameeyey. Waxaan isdhahay maamadaas kugu qadaysay, iska daa. Xataa waa ka aamusay, waa iska ignore, iska daa. Xataa waa ka aamusay, waa iska ignore, iska daa. Xataa waa ka aamusay, waa iska ignore, iska daa. Xataa waa ka aamusay, waa iska ignore. Basro idaa, waa i jeclaatee, idhaaf. Wallaahi bilaahi waa i jeclaatay, idaa maamo, idaa. Waa kuu sheegay, 100 jeer kuu sheegay. Isuga, kafeegaygaa soo qaadanaa. Hal ciladaa jirto. Maamo Basre gabdhahay eedada u tahay way badan yihiin. Gabar ka mid a haddaa isdagaalno, maamada dagaalku way soo gelayeen. Wallaahi bilaahi, hadda ka hor waxaa dhacday aniga iyo waxaa isdagaalnay gabar kalaa isdagaalnay, gabar oo xataa gabar cideena xataa oo aniga aan kaasina haddaa isdagaalno. Adi maamo Basro qofay qaraabayin xataa haddaa isdagaalno, maamada dagaalka way ku jirtaa. Qofka wacay haddaysa aqoonin maamada waa inay raadiso waay. Way raadina, waxay leedahay, "Aryaha Joker maa isku dhacdeen? Haa, waa soo galaa dagaalkay. Haye, haddaan soo galaa." Life ay soo galeen maamada. Mama, you love me, you love me, you love me so much. Aad baa ii jeceshaha. Waa iskaga kaa aamusa, waa dhexdaas waa iska kaa daayay. Markii la yiri maamadan familkeediyaa keentay, maamada waa la furay, maamadii waa la ceyriyey. Maamadii oday oo la dhaho Xasno oo maamada ay ilaa Soomaaliya saaxiib ahaayeen, maamo Xasnay la degan tahay. Maamo Xasno iyo maamo Basra roommate ay noqdeenaa la yiri, oo maamo Basra waa la ceyriyey. Markaa ogaaday maamo Basra in gurigeedii laga ceyriyey, nolosheeda aan u qoonsaday qof sharaf leh oo ide badan oo heybad leh oo inta aan ka salaamayo bay maamo Basra waagaas la deganeed oo la joogtay. Qofkii waa ceyriyey maamo Basro. Maamo Basra waxay la degtay maamo kaloo Xasna la dhaho, hadda daba socota, ma aragto, ka naasa dheer. Maamo Basray la degtay. Maamo Basre iyo maamo Xasna markay isla degeen, maamo Basra waxay ku tiri maamo Xasna, "Ani ilama deganaan karti, waa inaa wax igu darsataa." Maamo Basra markaasay soyda bilowday iyo barnaamijyadan tuuganimada ah. Maamoy, i nabadgeli. Waxaa laygu yiri nolosheedaa ka riday. Sheekada waxaan ku keenayaa, waa la yimid, waxaa la yiri maamadan gurigeediyaa ka dumisay, gurigeediyaa ka dumisay, gurigeediyaa ka dumisay. Maadaama la ceeriyey oo nolosha ay ka dhacday oo gurigeedii aa u qoonsatay maamo Basra oo hadda meelay haysatay.